15 sano ka hor, gaar ahaan sannadkii 2005-tii, wuxuu qoray wariye Maraykan ah oo la odhan jiray Jeffrey Goldberg oo ka howlgeli jiray wargeyska lagu magacaabo New Yorker maqaal dad badan oo Maraykan ah ay markii ugu horreysay ka ogaadaan doorashooyinka ka dhaca dalkooda. Wariyahan ayaa sheegay inuu habeen isaga oo la cashaynaya nin la odhan jiray Stephen Rosen oo ahaa guddoomiyaha garabka arrimaha dibadda ee ururka AIPAC ee ay leeyihiin Yahuuddu ee ku yaala Maraykanka, uu hal mar ku yidhi ninkan, ninkii wariyaha ahaa, "Iisoo qobo afmarsiga ama mandiilka agtaada yaala." Wuu u qabtay oo wuu u dhiibay. Kadibna inta uu eegay ayuu ku yidhi, "24 saac gudahood waxaan awood u leeyahay inaan maradan kugu soo aruuriyo 70 saxiix oo ay leeyihiin 70 senatar oo ka tirsan golaha sare ee dalka Maraykanka." Oraahdan, inkastoo ay tahay oraah sahlan in la dhaho, ayaa haddana ku tusaysa sida dhammaan madaxda Maraykanku ay gacanta ugu jiraan ururo iyo ganacsato doorasho walba ku qarash gareeya balaayiin dollar si musharaxa ay garabka siinayaan oo u noqda kan guulaysta. Haddaba maxay yihiin ururadani? Maxay dhaqaalaha ugu bixiyaan garabsiinta musharax gaar ah? Se maxaa dhici kara haddii musharax uu waayo garabka iyo taageeridda ururadan? Sidoo kale, maxaad ka og tahay, daawade, ururka AIPAC ee ay leeyihiin Yahuuddu ee ka jira dalkaasi Maraykanka? Se maxaa loo dhahaa musharaxa aysan AIPAC raalli ka ahayn ma hanto xilka madaxtinimo ee Maraykanka? Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaynu uga hadlaynaa wejiga qarsoon ee ay leeyihiin doorashooyinka Maraykanka ee la filayo hal isbuuc kadib inay ka qabsoomaan dalkaasi. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Media. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bishii lasoo dhaafay waxay wasiiraddii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Hillary Clinton iyo musharaxadda hadda u taagan xilka madaxweyne ku-xigeen ee Maraykanka Kamala Harris ay ku kulmeen muuqaal loo soo tabinayay si toos ah, yoolkiisuna ahaa inay deeq lacageed ugu aruuriyaan kambeynka doorasho ee Joe Biden oo ah ninka la tartamaya Donald Trump. Markii uu dhammaaday tabintan live-ka ahayd, waxay gaartay lacagta ay aruuriyeen habeenkaasi oo keliya 4.4 milyan oo dollar. Lacagtan, inkasta oo ay tahay lacag aad u badan marka la eego wakhtiga yar ee ay ku aruuriyeen, ayaa haddana noqonaysa mid aan u dhigmin baaxad ahaan lacagta ay musharaxiintu ka helaan maalqabeennada iyo ururada ka jira dalkaasi. Isla habeenkaasi ay aruurinayeen lacagtaasi, wuxuu la casheynayay Joe Biden tiro yar oo ka mid ah ganacsatada dalkaasi. Markii ay dhammaatay xafladdaasi casho, wuxuu ka baxay goobta isaga oo wata 4.5 milyan oo dollar oo ah lacag ay ugu deeqeen dhowrkii ganacsade ee ka soo qaybgalay xafladdaasi. Waxaad isweydiin kartaa, sidee lacagtan uga aruuriyey dhowr qof hal habeen oo keliya? Jawaabta ayaa ah, daawade, tigidhka ama warqadda lagu soo gelayay xafladdaasi waxaa lagu iibinayay 500,000 oo dollar, taasoo ka dhigaysa qofka raba inuu yimaado xafladdan mid bixiya nus milyan ama ka badan si loogu oggolaado ka qaybgalkeeda. Labada nin ee ku tartamaya xilka madaxtinimo ee dalka Maraykanka, Joe Biden iyo Donald Trump, ayaa labaduba kala ah kuwo laba dhinac oo isdiidan ku kala tiirsan. Joe Biden wuxuu garabka ku hayaa ganacsatada iyo maalqabeennada ugu hantida badan dalkaasi, halka Donald Trump uu yahay musharaxa uu shacabka dalkaasi badankiisu garab siinayo, malaayiinna ay u aruuriyaan maalin walba si ay uga qayb qaataan guulka gaaridda tartankan. Laga yaabaa, daawade, inaad isweydiisid, sidee nin laga necab yahay dalkiisa, waxaan u jeedaa Donald Trump, aan haddana u leeyahay wuxuu garab ka helayaa shacabka? Warbaahinta dalka Maraykanka iyo badanaa ganacsatada dalkaasi waxay dagaal xooggan kula jiraan Donald Trump, oo tan iyo maalintii uu xafiiska la wareegay uu ka dhex jiray dagaal aan marna qaboobin, taasoo ka dhigtay kuwo inoo sawiray inuu yahay madaxweyne aan laga jeclayn gudaha Maraykanka. Laakiin xaqiiqdu way ka duwan tahay intaasi, oo wuxuu ku yeeshay Donald Trump shacbiyad xooggan Maraykanka dhexdiisa. Aan u soo noqonno mawduuceenne, lacagahan xaddhaafka ah yaa u aruuriya musharaxiintan? Se sidee loo aruuriyaa? Waxaa ka jira dalka Maraykanka ururo loo yaqaano lobbyists. Ururadan ayaa ah ururo ay shaqadoodu tahay inay difaacaan masaalix gaar ah, kuna khasbaan madaxda sare ee dalkaasi iyo ragga jaangooya siyaasadda Maraykanka inay sameeyaan waxa ay rabaan iyagu. Tusaale ahaan, Maraykanka dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka jira waxaa ka mid ah dilalka xaddhaafka ah iyo burcadnimada ay geystaan dadka hubaysan, maxaa yeelay dalka Maraykanka in qofku uu qaato hub way ka sahlan tahay dalal badan oo adduunka ku yaala. Haddii uu damco Koongareeska ama xitaa madaxweynuhu inuu soo saaro qorshe lagu xadidayo hubkan xaddhaafka ah ee ay muwaadiniintu haystaan, waxaa hubaal ah inay suuqla'aan ku dhacayso shirkadaha soo saara hubka. Haddaba.
Muxuu xalku noqonayaa? Way sahlan tahay. Shirkadahan waxay u tegayaan mid ka mid ah ururadii aan horey usoo sheegnay ee la odhan jiray lobbyist. Waxay siinayaan lacag si ay uga hortagaan sharciyadaasi. Ururadan markii ay helaan lacagta, waxay u jihaysanayaan inay la kulmaan xildhibaanada iyo senatarada dalkaasi si ay uga dhaadhiciyaan inaysan meelmarin oo aysan ansaxin go'aankaasi. Dabcan, marka ay u tegayaan xildhibaano ama senataro oo ay ka dhaadhicinayaan fikrad gaar ah, waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid maxaa ku khasbaya senatarkaasi ama xildhibaankaasi inuu fuliyo dalabkooda. Waxay u ballanqaadayaan in marka uu doorasho gelayo ay maalgelin doonaan kambeynkiisa doorasho, sidoo kalena u furi doonaan albaabo u sahli doona dib u hanashada kursigiisa. Dabcanna waynu naqaanaa galgacaylka u dhexeeya siyaasiyiinta iyo kuraasta ay ku fadhiyaan. Arrintani adduunka oo dhan waxay ka tahay ama looga yaqaanaa laaluush, mamnuucna ay tahay in lagu dhaqmo. Xitaa haddii dalalka qaar laga sameeyo, waxaa la sameeyaa iyada oo laga dhuumanayo indhaha nidaamka, waxaana laysku laaluushaa si aysan dowladda iyo madaxdu dareemin. Laakiin Maraykanku wuu ka duwan yahay adduunka intiisa kale, maxaa yeelay laaluushka noocan ah wuxuu ka yahay sharci. Haddaba ururadan ayaa u qaybsama laba qaybood: kuwa difaaca shirkadaha ka jira dalkaasi, hadba shirkaddii lacag siisana qareen u noqda, iyo kuwa difaaca masaalixda iyo danaha dalalka ajaaniibta ah. Waxaana ugu caansan uguna awood badan ururka loo soo gaabiyo AIPAC, oo ah urur ay ku leeyihiin Yahuuddu dalka Maraykanka. AIPAC ayaa ah sirta ka dambaysa garab istaaggan xaddhaafka ah ee uu Maraykanku har iyo habeenba u fidiyo Israa'il, kaasi oo aysan helin heli karinna dal kale oo shisheeye, maxaa yeelay gumaystaha Israa'il waa dalka ugu badan ee hela mucaawanooyinka dhaqaale iyo ciidan ee uu Maraykanku siiyo dalalka ajaaniibta ah. Ilaa iyo 2003-dii waxaa lagu qiyaasay mucaawanooyinka iyo deeqaha uu siiyey Maraykanku Israa'il 140 bilyan oo dollar, waxayna sannad walba Israa'iil ka heshaa Maraykanka 3 bilyan oo dollar. Lacagtan ayaa ah shan meeloodoo meel deeqaha uu Maraykanku u jaangooyo dalalka ajaaniibta ah sannad walba. Intaasi oo keliya ma ahan, balse qof walba oo ka soo jeeda Israa'il wuxuu siiyaa Maraykanku $500 sannad walba. Waxaan ka hadlaynaa qof walba oo xambaarsan baasaboorka Israa'il, ha joogo Maraykanka gudihiisa ama dibaddiisaba. Laga yaabaa inaad isdhahdid waa dad sabool ah, taasina ay keenayso garab istaaggan dhaqaale, laakiin xaqiiqda aynu dhammaantiin ogsoonnahay ayaa odhanaysa, daawade, in Israa'iil ay ka mid yihiin dadkeedu dadka ugu dhaqaalaha badan adduunka, waxaana ku yaala ama laga yagleelay gudaheeda shirkado soo xoreeya sannad walba balaayiin dollar, waxaana lagu qiyaasaa dakhli sannadeedka dadkeeda dakhliyada ugu badan adduunka. Arrinta kale ee ku tusaysa awoodda Israa'iil ku leedahay Maraykanka ayaa iyaduna ah in dal walba oo uu Maraykanku siinayo deeq lacageed loo siiyo qaab goosgoos ah, oo waxaa loo qaybiyaa sannadkaasi iyadoo marba la siiyo qayb ka mid a deeqdaasi ilaa ay ka dhammaanayso, halka Israa'iil ay tahay dalka keliya ee hal mar iyadoo kaash ah oo dhammaystiran gacanta loo geliyo deeqda uu siiyo Maraykanku. Intaasi oo keliya maahan, balse sidoo kale deeqaha ciidan ee uu Maraykanku siiyo dalalka ajaaniibta ah wuxuu sharad kaga dhigaa dalalkaasi si ay u helaan lacagtaasi inay dib ugu celiyaan isla Maraykanka, oo ay shirkadaha difaac ee ka jira dalkaasi uga iibsadaan hub iyo saanad wixii ay u baahan yihiin. Laakiin Israa'iil waa dadka keliya ee u madaxa bannaan inay siday rabaan u maamushaan deeqaha ciidan ee uga imaanaysa dalkaasi. Sidoo kale Israa'iil waa dalka keliya ee loo ogol yahay inay gacanta ku dhigaan hubka Maraykanka ee ay mamnuuca tahay inay gacanta u galaan dalalka ajaaniibta ah. Xitaa diyaaradaha dagaal ee uu leeyahay Maraykanku ee ay sida xaddhaafka ah u waardiyeeyaan inaysan dalalka kale ogaan qaabka loo sameeyey iyo waxa ay tahayba, Israa'iil waa dalka ajnabi ee keliya ee loo ogol yahay inuu gacanta ku dhigo hubkaasi. Muuqaalkii aynu uga soo hadalnay dalalka adeegsada diidmada qayaxan ee loo yaqaano veto, iyadana waxaynu ku soo sheegnay in 33 jeer oo uu adeegsaday Maraykanku diidmada qayaxan uu u adeegsaday si uu u difaaco Israa'iil. Garab istaaggan dhaqaale iyo ciidan ee aan baaxadda lahayn ee uu Maraykanku sida joogtada ah ula garab taagan yahay Yahuudda ayay sirtiisu tahay baaxadda siyaasadeed ee uu ku fadhiyo loobiga Yahuuddu ku leeyihiin Maraykanka ee AIPAC. Aqlabiyadda dadka ku jira ururkan ayaa ah Yahuud ka soo jeeda Maraykanka, waxaana weheliya xubno Kiristan ah, kuwaasi oo aaminsan in Israa'iil oo la cadaadiyo ama laga hor yimaado ay ka soo horjeedo rabitaanka Alleh. Dabcan waa sida ay aaminsan yihiin xubnaha Kiristanka ah ee ku jira AIPAC. AIPAC ayaa lagu sheegaa inay curatay dhammaadkii kontameeyadii, wuxuuna ahaa yagleelaha ururkan nin la odhan jiray C Kenan. Ninkan ayaa arkay in sumcadda Israa'iil ay ku leedahay Maraykanka gudihiisa ay sii dhimanayso.
Kadib xasuuqii ay gumaystuhu u geysanayeen shacabkii Falastiiniyiinta ahaa, gaar ahaan xukuumaddii ra'iisul wasaarihii la ohan jiray David Ben Gurion, waxayna bilaabeen xilligaasi olole ay ku midaynayaan dhammaan ururadii Yahuudda ahaa si ay u yeeshaan awood baaxad weyn. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, AIPAC yay garab siinaysaa doorashadan? Joe Biden iyo Donald Trump labaduba waxay haystaan taageeridda ururkan. Kii guulaysta iyo kii laga guulaystana waxaa hubaal ah in AIPAC ay u tahay garabka ugu muhiimsan ee uu isku halaynayay inuu ku gaaro kursiga ugu sareeya ee dalka Maraykanka. Intaasi ayaynu kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada. Sidoo kalena haddii aad nagu cusub tahay, fadlan rukumo channelkan oo ka mid noqo kumanaanka aan ku bahownay madashan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.